Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoron ayaa waxaa ka mid ah is-iscilaada wasiir Fiqi oo xogo kala duwan ayay ka soo baxayaan, saddex qodob oo laga soo saaray shir xasaasi ah oo ay yeesheen golaha wasiirada Galmudug, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kulan la qaatay danjiraha dowladda Turkiga, dowladda Maraykanka oo cambaaraysay go'aanka boqortooyada Sacuudiga, markabka Maraykanka ee nukliyeerka xambaarsan oo lagu weeraray badda koonfurta Shiinaha, wararkii ugu dambeeyey xiisad dagaal oo ka taagan qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha Oktoobar 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in xiisad dagaal oo xoogan ka taagan tahay deegaanka Turbay oo hoos tagta degmada Balanbale ee gobolkaas. Xiisada dagaal ayaa waxay u dhexaysaa laba maleeshiya baleedkaasi oo salka ku haya falal aanooyin qabiil iyo dagaalo soo laablaabtay oo muddooyinkii dambe ka dhacay deegaanka Turbi. Sida ay sheegeen dadka deegaanka, maalimo ka hor deegaankaas lagu dilay laba qof oo shacab ahaa, midaasi oo sare u sii qaaday xiisada dagaal ee ka taagan deegaankaasi. Cabsi iyo walaac hor leh ayaa soo food saartay dadka deegaanka Turbi oo la xiriirta in labada maleeshiyo beleed ay ku dul dagaalamaan ayna ka soo gaarto dhibaato hor leh. Ma ah markii u horeysay oo xiisad dagaal beeleed lagu dareemo deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, hase yeeshee waa mid sannadihii u dambeeyey lala daladhacayay dagaalka salka ku haya aanooyinka qabiil, kuwaasi oo maamulka Qoorqoor uu ku fashilmay wax ka qabashadiisa. Warar loo kalsoon yahay oo heshay warbaahinta ayaa sheegaya in midowda musharaxiinta ay ku kala qaybsameen xiisadda ka taagan Galmudug, halkaasi oo ay kooxda Ahlusunna qabsatay dhowr magaalo. Eelwareedyo ka tirsan midowda musharaxiinta ayaa warbaahinta u sheegay in ay kala noqdeen dhinacyo taageersan Ahlusunna, dhinacyo taageersan maamulka Qoorqoor iyo kuwa dhexdhexaad ah oo aan meelna jirin. Khilaafkan ayaa hor istaagay in golaha uu war-saxaafadeed lagu midaysan yahay ka soo saaro xiisadda oo aanay ilaa hadda si isku duuban uga hadlin arrintan, kadib markii la isku raaci waayey qaabka loo dhigayo qoraalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa soo jeediyey in si buuxda loo taageero maamulka Qoorqoor oo awood ciidan ay ku dhistay xukuumaddii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa. Waxaa sidoo kale in Qoorqoor la taageero soo jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hase yeeshee xubno ka mid ah golaha oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa soo jeediyey in taageero shaacsan oo loo muujiyo Qoorqoor iyo iskuday awood sheegasho ay kasii dari karto xaaladda oo ay horseedi karto dagaallo hor leh. Guuleed iyo Khayre ayaa soo kala saaray laba bayaan Talaadii, waxaana laga dareemi karay aragtidooda. Guuleed wuxuu ku baaqay xal iyo in si nabadeed wax lagu dhammeeyo, halka Khayre uu yidhi: "Si aan leexleexaad lahayn ayaan u garab taaganahay nidaamka dawliga ah ee maamul goboleedka Galmudug. Cid kasta oo ka hor timaada dowladnimada meel ha looga soo wada jeesto." Dhinaca kale, xubno kale oo golaha ka tirsan ayaa laga soo xigtay in aysan taageersanayn Ahlusunna, balse ay rumaysan yihiin in Qoorqoor aanu mudnayn garab istaag sababo la xiriira sida indhola'aanta ah ee uu u taageersan yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubnaha ayaa soo jeediyey in la soo saaro war-saxaafadeed aan meelna jirin oo nabad ku baaq ah, balse xubnaha taageersan Qoorqoor ayaa sheegaya inay taas ku dhignaan doonto taageerada Ahlusunna. Ma cadda sida uu khilaafka u dhammaan doono, waxaase u badan tahay in aanu marnaba golaha soo saarin war-saxaafadeed wadajir ah oo la xiriira xiisadda Ahlusunna iyo Galmudug. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in weerar lagu yahay gaar ahaan nabadgelyada ay haysato, islamarkaana koox argagixiso ah ka xun tahay ammaanka ka jira deegaanada Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin iyo wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Koore ayaa arrintaasi ka sheegay munaasabad xarigga looga jirayay xarun ay ciidamada gurmadka ku yeelanayaan magaalada Laasacanood ee gobolka Sool. Waxay carabka ku adkeeyeen in dilalka iyo filalka ka dhanka ah ammaanka ee muddooyinkii dambe ka dhacayay gobolka Sool ay ka dambeeyaan Al-Shabaab iyo dad la mid ah oo ka xun ammaanka Somaliland. Sidoo kale waxay uga baaqeen bulshada ku nool deegaanada gobolka Sool in ay amnigooda ka shaqeeyaan, islamarkaana ay ka soo horjeedaan cid kasta oo liddi ku ah amniga magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood ayaa muddooyinkii dambe ka dhacayay dilal si gaara loogu beegsanayo mas-uuliyiin reer Somaliland iyo dad haldoor ah, kuwaasi oo si weyn isku soo.
Tarayey. Somaliland oo ku candacoonaysa ammaan darada Laascaanood soo food saartay ayaa dhowaan bilowday musaafuriinta dad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya si wax looga qabto ammaanka gobolka, sida ay sheegtay. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo alfanaan Nimcaan Hilaac ayaa si adag uga jawaabay hadal ka soo yaray xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsanaa xubnaha golaha wakiilada ee Somaliland. Fiqi iyo Nimcaan ayaa waxay naqdiyeen hadalka Barqad uu ugu jawaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana uu uga hadlay dadka koonfurta ee ay Somaliland bilowday raafkooda. Batuun oo u jawaabayay Rooble ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay amniga dalka Somaliland ee uu dhiigooduna ka qaalisan yahay diamond, wuxuuna ra-iisul wasaaraha ku tilmaamay mid reereed oo aan qaran ahayn. Fiqi ayaa hadalkiisa ku bilaabay: "Ninkii hiib sooca ka sheeganayay ee taageerada badan arrintaas Soomaali oo idil uga helay ayaa durbaba kursigii marka uu ku fadhiistay dad hiibsooc lagu soo tarxiilay xuquuqdoodii dhafariya, kuwii falkaas geystayna u muujinaya garab istaag. Barqad meel xun buu tallaabo qaadka ka bilaabay." Nimcaan Hilaac ayaa isagana yidhi: "Barkhad Jaamac Batuun, cilaajkiinu wuxuu lahaa cid gaar ah oo inoo qaabilsan cayda koonfureed iyo in ay ku dhigtaan saaka ayagii baa horbooday gobonimo koonfur baa leh, Allah nabadeeyo." Si kastaba, hadalka Barqad ayaa si weyn looga naqdiyey baraha bulshada, inkastoo uu sheegay in ka xisbi wadani ahaan ay aad ugu xun yihiin musaafuriinta lagu soo saaray Laascaanood, gaar ahaan kuwa danta yar iyo dumarka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada Galmudug ee xalay ka dhacay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid ahaayeen xaaladda guud ee amniga Galmudug, arrimaha doorashooyinka. Dood iyo falanqeyr dheer kadib, golaha wasiirada waxay soo saareen qodobada soo socda. 1, golaha wasiirada wuxuu go'aamiyey in la dardargeliyo sugidda amniga iyo xasiloonida Galmudug. 2, golahu wuxuu ugu baaqaya kooxaha ka howlan falalka amni daro in ay ka waantoobaan, damacoodana ay ku doonaan si nabad ah. 3, golahu wuxuu soo saaray in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka iyadoo loo gudbayo dhinacyada ay khusayso in ay gutaan waajibaadkooda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar kula kulmay danjiraha dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Mehmet Elmes. Duqa Muqdisho Cumar Filish iyo danjire Mehmet Elmes, ganacsato Soomaaliya iyo Turki ayaa ka wada hadlay sidii loo bilaabi lahaa dhismaha wadada Jaziira. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dowladda Turkiga ugu mahadceliyey mashaariicda kala gedisan ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Iyadoo shalay uu iscasilay wasiirkii amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa waxaa soo baxaya warar ku saabsan iscasilaadiisa. Xog ay heshay warbaahinta madax bannaan ayaa muujinaysa in sababaha uu isku casilay wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi aysan wax xiriir ah la lahayn arrinta Ahlusunna iyo Galmudug. Iscasilaada wasiir Fiqi ayaa xogtu sheegaysa inay ku qotonto khilaaf dhex maray isaga iyo madaxweyne Qoorqoor, kaas oo salka ku haya kursiga xildhibaan heer federaal ee wasiir Fiqi ku fadhiyey 4tii sano ee lasoo dhaafay. Axmed Macalin Fiqi ayaa mar kale doonayey in kursigan dib ugu soo laabto una tartamo, laakiin Qoorqoor ayaa xogtu sheegaysa in kursigaasi uu qorsheeyey in la siiyo madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf, si loo maariyo khilaafka ka dhashay kursiga aqalka sare oo ay isku haystaan Cabdi Qaybdiid iyo Xaaf. Xogta ayaa intaa ku daraysa in wasiir Fiqi uusan ku qancin qorshaha madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo uu kursigiisa gorgortan ku geliyey, kadibna uu qaatay go'aan uu iskaga casilay xilka wasiirka amniga Galmudug. Ugu yaraan 16 askari ayaa lagu dilay, 10 kalena waa lagu dhaawacay weerar ay koox jihaadiyiin ah ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala bartamaha Maali. Saraakiisha ciidanka Maali ayaa sheegay in ay la dagaalameen kooxo hubaysan oo iska soo hormariyey gaari qarax, kaasi oo ka dhacay gobolka Mopti. Saraakiisha ayaa weerarka ku eedeeyey kooxaha jihaadiyiinta ee waddankaas ku dagaalama.
Waxaana ay sheegeen in 15 ka mid a kooxihii weerarka soo qaaday la dilay. Waddanka Maali ayaa la daaladhacaya colaado iyo dhibaatooyin bini'aadamnimo, iyadoo qiyaastii 2 milyan oo qof ay gudaha dalkaasi ku barakaceen rabshadaha awgood, sida lagu soo xigtay tirikoobyada Qaramo Midoobay. Dowladda Maraykanka ayaa si kulal uga cambaaraysay Sacuudiga Carabiya in ay ku adkaysatay xukunka 20 sano oo xabsi ah oo lagu riday shaqaale gargaara lagu eedeeyey in uu Twitter soo dhigay qoraal ka dhan ah dowladda. Sida ay sheegayaan qoyskiisa, Cabdiraxmaan Al Sadan oo ah shaqaale ka tirsan Bisha Cas ayaa laga watay xafiiskiisa magaalada Riyaad Maaj 2018-kii sababo la xiriira qoraal la soo dhigay barta Twitterka aan la aqoon qofka leh, kaasi oo cambaareeyey xukunka boqortooyada. Waxaa markii ugu horreysay xukun lagu riday bishii Abril ee sanadkan, taasi oo sidoo kale dowladda Maraykanka ay aad uga cambaaraysay. Walaashiis Areej Al Sadan oo haysata dhalashada Maraykanka ayaa Talaadadii ku qortay Twitterkeeda in 20 sano oo xabsi ah ku riday, taasi oo ay ku xigi doonto 20 sano oo mamnuuc dhanka safarada ah. Ugu dambeyn, 15 naaquude oo Maraykan ah ayaa dhaawacmay kadib markii markab nooca biyaha hoostooda quusa ah oo xambaarsan hubka nucleyeerka uu ku dhaawacay wax aan la aqoonin xilli uu dhex socday biyaha ku dhow badda koonfurta Shiinaha. Maalintii Sabtida ayuu shilkan ku dhacay markab oo lagu magacaabo USS Connecticut. Naaquudayaashana waxaa soo gaaray dhaawacyo fudud, sida ay sheegeen saraakiisha Maraykanka. Waxay mas-uuliyiintu intaas ku dareen in aan ilaa hadda la aqoonin sababta ay ku dhacday arrintan. Afhayeen u hadlay ciidamada badda ee Maraykanka ayaa sheegay in markabka uu hadda ku wajahan yahay dhulka uu Maraykanku leeyahay ee Guam. Waxa uuse intaas ku daray in weli la qiimeynayo waxyeelada shilkaas ka soo gaartay markabkan sida hubka halista ah. Wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan xiisadda Shiinaha iyo Taiwan ayaa sheegayey in Beijing ay ku xadgudubtay hawada difaaca ee Taiwan. Intaas ayaan kusoo afirin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.